Soo daaya waxbaa hadduu asagu idin mateli karo, waxaad ka heshaan waxba ha naga siinayna. Kan waa diyaar, qof kastaa diyaar u ah. Wamalaada muntajicin wuu khalday oo wuxuu u akhriyey, wuxuu yidhi wamiilaadin.
Wa miilaadin muntajicin wajaarin mujaawirin.
Lafdi ahaan waa u khalda, icraab ahaanna waa u khalda. Lafdi ahaan waa u khaldaya, miilaad maahane malaad wey, miilaad maahane malaad wey. Icraab ahaanna waa u khaldayoo wamiilaadin buu yidhi. Sida saxda ahina waa maxay? In la kordhigo wamalaada la yidhaahda, la nasbiyo yaa, waayo waxay ku cadfantahay yaa rukna muctamidin, yaa rukna muctamidin, rukna bay ku cadfantahay. Waayahay, halkaa waa khalday. Wuxuu kaloo khalday, wuxuu yidhi wajaarin mujaawirin.
Wa miilaadin muntajicin wajaarin mujaawirin.
Waana khalad. Wajaara weeye horta, waa nasbisanta waana idaafaysanta oo lama tanwiinin karo. Wajaara mujaawirin wey. Isna muxuu akhriyay? Wajaarin mujaawir. Muxuu macnaynayaa marka? Muxuu see u fahmi karaa alfaadan marka macnahooda isagoo saa u burburinaya? Waaya, wuxuu kaloo khalday isagoo sheegahayaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam in ay naar dab ka soo bixi doono Xijaaz, ay la ifi doonto iftiinkiisu Busra magaalada la yidhaahdo oo Shaam ku taalla, geela jooga luquntiisu ifi doonto, ayuu wuxuu yidhi waa cilmun min aclaami nubuwa, cilmun buu.
Wuxuuna ku keenayaa oo ku tirinayaa cilmun min aclaami nubuwa.
Sida saxda ahina waxa weeye calamun. Qofka aan marka cilmun iyo calamun kala garanayn min aclaami nubuwati, dood la wajahaya khasmi laga yaabo adag oo cilmi badan, salafiyiintu waa khasmi xoog badan oo cilmi badan wey oo daliil wixiisu ay ku fadhiyaan, see u aadi karaa wey nina kan. Marka meeshaasna waa kugu haysana, waxa oran war cilmi maahane calamun wey, gacal iyo saadhe. Waaya, xadiidkiiba marka soo qaata, wuxuu u akhriyey tadii'u laha acnaaqa alibili bibasrata, tadii'u laha acnaaqa alibili bibasrata.
Taquumu saacatu xataa takhruja naaru min ardi alxijaaz tadii'u laha acnaaqa alibili bibasra.
Saddex meelood buu ka jebiyey xadiidkii, isagoo alfaadiisuba ay afar lafdi inta uu ka akhriyay ay tahay. Tadii'u maahane tudii'u wey, acnaaqana maahane acnaaqu wey, waa faacilkii. Basrana maahane waa Busra oo waa baldatun bishaam ee Basrada Ciraaq maaha. Meeshii Busra ahayd muxuu ka dhigay? Basra uu ka dhigay. Kaana halka intaana waa jebiyey. Intaana waa maxay? Waa laxniga faaxishkaagu oo gelahayo. Waayahay, wuxuu soo qaatay xadiid qisadii Jacfar ibn Abi Taalibin radia allahu canhu markuu ku shahiiday Mu'ta, isaga iyo saxaabo kale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid oo guriga soo booqday aala Jacfar oo ay haweeneyda u cabatay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: alcaylata takhaafiina, ma waxaad uga baqaysaa faqri? Asagu wuxuu akhriyay alciilata, alciilata takhaafiin buu akhriyay, alciilata. Alcaylatana waa riwaayo kale.
Ay ka murugootay oo ay faqri iyo maaragtay inay ilmaha uga cabsanaysa ay tilmaantay, ayuu wuxuu yidhi: alciilata takhaafiina wa ana waliyuhum fi dunya waalaakhirati.
Caynku waa kor dhigan yihi, qur-aankeena ku jirtaa wain khiftum caylatan wey, mise waa ciilatan? Caylatan wey. Wain khiftum caylatan, haddaad faqri ka baqaysaan wey. Cayla muxuu akhriyey xadiidkiina saas u akhriyay laxni. Intaasoo marka kelimado oo laxni ah oo alfaadii uu ka galay, haddii xadiid ahaan lahayd iyo hadday abyaada uu soo qaatay ay ahaan lahayd, waxa uu sii dheer magacyada. Alimaam Abu Cumar Yuusuf ibn Cabdilbar markuu sheegayo wuxuu ugu celcelinayaa, wuxuu odhanayaa ibna Cabdalbar, ibna Cabdalbar.
Waxaana arrintan soo naqlinaya Istaycaab fii macrifati saxaaba oo uu leeyahay Ibn Cabdalbar.
War cabda waa mudaafu ilayhi wey, mudaafu ilayhigana jar wey, waa inaad jartaa jar. Marka maxaa odhanaysaa? Ibna Cabdilbar.
Carabkaagu ha barto. Ibn Cabdilbar, Ibn Cabdalbar, Ibn Cabdalbar, afar goor meelaha buu ku celiyey arrinkaa. Marka isaga ahi tasxiixin buu u baahan yahay nina kan. Idinkuna shiikhi weynaa ee muftiga maxay odhanayeen baa wuxuu yidhi hala ii soo baxo, oo meeshay u soo bixi lahaayeen waxay yidhaahdeen warkana waxa weeye soo daaye, waxbaa hadduu asagu idin mateli karo waxaad ka heshaan, waxba ha naga siinayna. Kan waa diyaar, qof kastaa diyaar u ah. Waay asmaada kitaabada, kitaabka alimaam Ibnu Cabdilbar wuxuu akhriyey alistaycaab ama istaycaab buu akhriyey, istaycaab.
Waxaana arrintan soo naqlinaya Istaycaab fii macrifati saxaaba oo uu leeyahay Ibnu Cabdalbar.
Taaduma hoos dhiganta istiicaab wey, istiicaab wey. Waa yahay kitaabka Ibnulathiir ee Usdulghaaba, Usdulghaaba, siinku waa u reeban yahay, Usdulghaaba, asaga wuxuu akhriyay Usudulghaaba.
Ibnu Athiir ayaa Usudulghaaba ayuu ku soo saaraya fii macrifati saxaaba ayuu.
Muxuu akhriyey? Usd, kitaabkuna magici Usdulghaaba. Kitaabka Ibnu Kathiir raximah allahu tacala wuxuu akhriyey Jaamicu lmasaaniid wasunan, wuxuu akhriyey Jaamicu lmasaanid.
Saasoo kale waxaa sheegaya imaamka Ibnu Kathiir kitaabkiisa la yidhaha Jaamicu lmasaanid.
Kitaabkuna magici Jaamicu lmasaaniid wasunan.